من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب السلم. هذا كان باب السلم, hortabintii baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik, waana darsigii 100aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alxaj, waxaan ka soo baxnay, aan idhaahdo fii kitaabi albeyc, waxaan ka soo baxnay beecu lacyaan. Waxaa noo bilaabanaya marka beecu sifaat, sifaat oo wax lagu kala gato. Salamka waxa uu ka hadlaayo waa noocaas. Salamku wuxuu ka mid yahay cuquudda oo aan ansaxaynin ilaa lafdigoodii maahane. Lafdiga salamka ama salafka waa isku macno, salam iyo salaf. Wuxuu la mid yahay nikaaxiyo kale. Nikaaxa ma og tahay ma ansaxo ilaa lafdiga taswiijka iyo inkaaxa iyo tarjamadooda unbuu ku ansaxaya, alfaad kale kuma ansaxo. Caqadkan asigana sidaasoo kale waaye, lafdu salam ama salaf iyo tarjamadooda unbuu ku ansaxaya. Salamka wuxuu leeyahay arkaan oo shan ah. Rukniga koowaad waxa weeyaan muslim, mid wax horumarinaayo. Rukniga labaadne waa muslamu ilayhi, nin wax loo horumarinaayo. Rukniga saddexaadne waa muslamu fiihi, shayga wax lagu horumarinaayo. Rukniga afaraad waa ra'su maali salam, ra'su maali salam waa lacagta la horumarinaayo. Rukniga shanaadne waa siiqo, waa iijaabka iyo qabuulka. Macnaha marka waxa weeyaan, aniga waxaan kuu horumarinayaa lacag, waxaan ku dhahayaa lacagtan ayaan kuu hortabiyey, waxaana kuugu hortabiyey mabiic ama badeeco oo tilmaantaas iyo tilmaantaas iska leh. Kolka aniga waxaan ahay muslim, yacnii qof lacag hortabiyey baan ahay oo horumariyey, adigana muslamu ilayhi baa tahay. Waa sida baayicii iyo mushtarkii oo kale. Badeecada marka aan kuu tilmaamay oon kuu diray muslamu fiihi waa, lacagtan kuu horumariyeyna waa ra'su maali salam. Hadalka ani adigana dhexmaray oo iijaabka iyo qabuulka ahna waa siiqadii. Salamka horta arkaantaas shanta ayuu ku dhisan yahay. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Deen haddii aad isdeeminaysaan oo madal aad wax isugu deeminaysaan, qora baa Ilaahay yidhi. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: nasalat fi salam, aayaddaas salamka ayay ku soo degatay uu yidhi. Deynta laga hadlaayo waa lacagtan qofka loo horumarinaayo oo marka badeecada laga sugaayo darteeda loogu horumarinayo. Shaykhaanka waxay wariyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino inuu soo galay ayada oo ahlu Madiino himaarta ay isugu hormarinayaan lacagaha 2 sano, 1 sano, saasoo kale. Markaasuu nabiga yidhi qofkii lacag horumarinaayo oo shay lacag ku horumarinaayo, beeg macluum ah ha ku hormariyo iyo wasan macluum ah iyo ajal macluum ah ha ku hormariyo, saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah wuxuu yidhi: wa ajmacat alummatu calaa jawaazi asalam.
Ummadda waxay ku ijmaacday salamka inuu bannaan yahay. Waa koow. Marka salamka marka hore waa noo tacriifinayaa musanifka raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi assalamu salam, nusqooyinka qaarna huwa baa qoran. Huwa salamka baycu shayin waayo shay beyciisi waa shaygaasoo mawsuufin la tilmaamay, shaygaasoo fi dimmati ay fii dimmati almuslami ilayhi waa muslami ilayhiga dimmadiisa dhexdii ahaaday. Salamka shay la tilmaamay beyciisi waa shaygaasoo muslamu ilayhiga dimmadiisa dhexdii ahaaday. Leanna lacag baan kuu hormariyey, shay baan kuu tilmaamay, markaasaan ku dhahay lacagtan waxaan kugu hormariyey shaygaas ee sifadaas iyo sifadaas iska leh aan kugu hormariyey. Shaygii marka adiga dimadaadu ahaana adigaa lagaa rabaa inaad keento. Ma arkaysaa? Horta beeca noocaasaa waxaa la yidhaahdaa salam la yidhaahdaa. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa fiihi fi salami, salamka dhexdiisa waxaa la shardinayaa maca shuruudilbayci, beeca shuruudadiisa maceeda waxaa la shardinayaa umuurun arrimo ayaa la shardinayaa. Beeca noocaas marka oo beecu salamka la yidhaahdo, shuruudadii shuruudulbeec oon hore u soo marnay oo dahaaratu caynihi, annafcu bihi, imkaanu tasliimihi, almilku liman lahu alcaqdu, annafcu bihi, shuruudadii shanta shardi oo maxaan idhaahdaye aan hore u soo qaadanay, shuruudadaas ayadoo la shardinaayo waxaa kalaa lasii shardinayaa beeca bacdamaa beecu salam uu yahay shuruud kale oo salamka uu dheeri la yahay. Shuruudadaas marka way badan yihiin, ilaa 7 ayaa la gaadhsiinaya. Wuxuu yidhi axaduhaa umuurtaasi midood qablu thamani waaye lacagta oo la qibloodo filmajlisi, majliska dhexdii lagu qibloodo. Lacagta oo ra'sumaali salam lagu magacaabo majliska in lagu qibloodo, ama mucayan ha naqato ama fi dimmati ha naqato lacagta. Yacnii haddaan lacagta miiska soo saaro oo aan ku dhaho lacagtan ayaan kuu hortabiyey, waxaana kuugu hortabiyey badeeco oo tilmaanta iyo tilmaanta iskale, lacagta markaas mucayan waa in isla majliskaas lacagtii aad iiga qiblootaa. Haddaysan mucayan ahayn oo aan la dhehaynin lacagtan miiska saaran baan kuu hortabiyey, ama lacagta jeebkiisa ha ku jirto ama ha ka maqnaato, xaaladdaas yacni fi dimmaa la yidhaahdaa lacagta marba haddaysan mucayan ahayn. Maalan waxaan ku dhahay 100 diinaar baan kuu hortabiyey, 100 aan miiska soo saaray ma aha, 100 diinaar baan kuu hortabiyey, qaalin lo'aad oo laba jir ah oo gasaaro ah oo sidaas iyo sidaas ah baan kuugu hortabiyey inaan ku dhaho. Fi dimma waaye lacagta marka. Ha ahaatee waxaa la rabaa isla majliskaas inaan kugu qiblo siiya. Hadday jeebka ku jirtana inaan soo bixiyo 100-ka diinaar, hadday iga maqan tahayna inaan dalboo lee keeno isla majliska inaan maxaan idhaahdaay kuugu sallimood iiga qiblootoba. Qablu thamani lacagta oo la qibloodo waaye filmajlisi lagu qibloodo. Wa takfii waxaa kaafinayso ru'yatu thamani, lacagta aragtideed ayaa kaafinayso, wa in lam yucraf qadruhu qadru thamani, oo haddii ficilka uu majhuul kaaga dhigay, ama wa in lam yacrif yuusanba garanine qadrahu qadra thamani yuusanba garanine ruuxan muslamu ilayhiga ah. Lacagtu marka haddii ay mucayan tahay aragtideedaa ku filan. Lacag baan miiskan aan soo saaray, tiradeed adiga ma garanaysid, anigana ma garanayo, laakiin waxaan ku dhahay lacagtan miiska saaran baan kuu hortabiyey, badeeco oo sifadaas iyo sifadaas iska leh baan kuugu hortabiyey. Bacdamaa lacagtu ay miiska saaran tahay ood u jeedo adiga, anigana aan u jeedo, Aragtidaas baa waxay naga kaafinay qadarkeeda in la ogaaday naga kaafinaysaa, leanna aragtida waxaa ku xasilayo takhmiin, malo iyo qiyaas. Intay lacagtu tahay waa la malayn karaa mar haddii lacagta muuqaalkeeda loo jeedo. Marka ru'yatu thaman baa kaafinaysa, saasuu u jeedaa. Wain lam yucraf qadruhu, thamanka qadarkiisa yaanba la garanin. Wathaani, shardiga labaad, kownu lmuslami fiihi, muslami fiihiga ahaanshihiisa waaye deynan uu ahaado. Muslamu fiihiga inuu deen naqdo waa. Yacnii markaan ku leeyahay lacagtan baan kuu hortabiyey, waxaana kuugu hortabiyey badeeco sifadaas iyo sifadaas iskale, badeecadu waa deen. Waxaa baxay marka haa wax mucayan ah muslamu fiihi ma naqan karo. Wax mucayana muslamu fiihi ma naqan karo. Lacagtaanaan kuu hortabiyey, addoonkaanaana kuugu hortabiyey oo kale, ma arkaysaa? Falow qaala aslamtu ilayka hada athawba aw diinaaran fii dimmatii fii hada alcabdi, bilcagsi waaye. Fiiri, waxaan ku dhahay diinaar oo aniga dimmadeeda ayaan kuu hortabiyey, addoonkaanaana kuugu hortabiyey oo kale. Haa, muslamu fiihigii la rabay inuu deen naqdo waaba mucayanba, wax la cayimaayo waayaba, waa badeecadii waayo. Kaas salam ma aha qadcan, deennimaa la waayey, beecnimana uma guntumaayo. Maxaa yeelay lafdigii yaa khilaafsan waaye, lafdigii beeca iyo lafdigaan la isticmaalay way kala duwan yihiin. Yacnii lafdiga iyo axkaamtiyaa kala dugnaanayso. Lafdiga uu isticmaalayo waa lafdu salam, salamkana waa ka axkaam duwan yahay beeci kaloo beecul acyaankii ahaa. Waa ko magaca salamka wuxuu keenayaa deennimo in marka loo idaafeeyo wax mucayan ah, tanaaqud waaye, tanaaqud waaye wax mucayan ah in loo idaafeeyo. Waa ko wayajuusu salamkii ayaa bannaan xaalan, xaalo xaal uu yahay ayuu bannaan yahay, wa mu'ajalan mid la madaleeyey xaal uu yahay ayuu bannaan yahay, ilaa ajalin madal intii ka ahna lagu madaleeyey, ajalkaasoo macluumin oo la yaqaano. Wuxuu yidhi salamka asigoo xaalo ah iyo asigoo mu'ajalba wuu bannaan yahay. U fiirsiya, asigoo xaalo ah iyo asigoo mu'ajalba waa bannaan yahay oo ajal macluuma lagu madaleeyey. Tusaale, waxaan ku dhahay lacagtan baan kuu hortabiyey, waxaana kuugu hortabiyey qaalin lo'aad oo laba jira oo gasaara ama surqa ah, saasoo kale oo xaalo ah, macnaha mu'ajal ma ah. Lacagtii baan marka kugu wareejinayaa, qaalintii markaa saacad walba iyo daqiiqad walba inaad keentaa lagaa rabaa. Marka isla markaas raadi, ama meel baad ku og tahay ama isla markaasaad raadinay, waad keenaysaa, saasoo kale. Yacni mu'ajal ma ah, salam xaalo ah waa. Mu'ajalkana waxa weeyaan madaluu leeyahay oo macluum ah, bisha mawluud bilowgeedii ama ramadaanka bilowgiisii ayaa lagu madaleynaya qaalin lo'adoo laba jir oo gasaara ah oo lagu madaleeyey bisha ramadaanka bilowgii baan lacagtan kuugu hortabiyey oo kale in lagu yidhi. Marka xaalanimo iyo mu'ajalnimo labadaba waa ku ansaxayaa buu, wax dhib ma leh. Waa ko ajal macluum haddii la yidhi, waxaa baxay ajal majhuul ah, xilliga beeraha la shafaayo oo kale in la yidhaahdo. Beeraha xilliga la shafaayo ma ogtahay wakhti oo macluum ma ah, oo shafidda beeraha waa wax maxaan idhaahdaaye maalimo soconaayo, wakhti soconaayo, taariikh hebel lama dhihi karo. Macnaha ayaa taariikh hebel lama dhihi karo, waxaa la rabaa taariikh hebel in la yidhaahdo madasha madal maxaan idhaahdaaye laisla ogsoon yahay inay naqato. Waa koo Falow qaala gooruu yidhaahdo muslimkii aslamtu ilayka haadihi daraahima ayaan kuu hortabiyey, fii hada alcabdi yaana kuugu hortabiyey, lam yajuz ma bannaano, ay lam yasixa alcaqdu, caqadkii ma ansaxaayo. Matniguuba ku keenayba kownu lmuslami fiihi daynan, ixtiraaskeedii waa keenaaba. Macnaha wuxuu yidhi daraahimtaanaan kuu hortabiyey, fii hada alcabdi yaan kuugu hortabiyey, fii hada alcabdi addoonka muslamu fiihi waayo. Muslamu fiihigii maanta deynba ma ahanba, wax mucayan ah waayo. Salamkaas marka ma ansaxaayo, waayo deennimaa muslamu fiihiga laga waayo, beecnimana uma ansaxaayo, lianna lafdiga iyo axkaamtiyaa kala dugnaanaysa. Ayb, athaalitu, shardiga saddexaad, weli marka shuruudadii salamkaan wadnaa. Idaa aslama muslimkii hadduu hortabiyo fii mowdicin boos dhexdii hadduu ku hortabiyo, booskoo laa yasluxu aan u suubanaanaynin litasliimi aan u suubanaanaynin, acnii mithla albariyati bannaan ayaan ula jeedaa, ama hadduu ku goday wadaalika mithlulbariyati waaye, ow yasluxu ama mowdica uu u suubanaanayo tasliimka, laakiin linaqlihi muslami fiihiga la soo guurintiisa ay u sugnaato ilayhi mowdica xaggii loo soo guuriyane ma'uunatun qarash ay u sugnaato, ushturida bayaanu mowdici tasliimi, sallimidda ama dhiibidda booskeeda in la caddeeyaa la shardinayaa buu. Shardiga saddexaad oo ka mid ah salamka shuruudadiisa waxaa weeyaan haddii muslimka aad u fiiri shardiga ra'sumaali salamka uu hormariyo meel oo muslamu fiihiga tasliimkiisa aan u suuban uu ku hormariya lacagta, mithla albariya, maalan aniga iyo adigoo safara oo meel bannaan oo cidlaa marayno buu heshiis ma dhex maray, markaasaan lacagtii kuu hormariyey, lacagtaanaan kuu hortabiyey, waxaana kuugu hortabiyey shay sifadaa iyo sifadaa iskale, gaari tilmaanta noocaas iskale, ama dhar ama neef oo tilmaantaa iyo tilmaantaa iskale, lacagtii aan marka kugu wareejiyey. Meesha aan joogno marka ma aha meel berito muslamu fiihiga ood igu siin karaysid ma aha, ma arkaysa, ama annagoo diyaarad saaran oo hawada ku jirno aan lacagtii kuu hormariyey, markaasaan ku dhahay qaalin lo'oo sifadaas iyo sifadaas iska leh baan lacagtaan kuugu hortagay. Qaalinta marka beri annagoo diyaaradda saaran oo hawada marayno miyaad isiin karaysaa adiga? Jawaabta maya wa. Ama annagoo badda ku jirnaan maxaan idhahdaa ee lacagta kugu wareeshay. Almuhim, muslimka lacagtii buu hortabiyey, wuxuuna ku hortabiyey meel oo muslamu fiihiga in lagu soo sallimo hadhow aysan suuragal naqanayn. Saasoo kale markay tahay ushturida bayaanu mowdici tasliim, muslamu fiihiga meesha lagu sallimayo in la caddeeyaa shardi ah. Marka lacagtii waa kuu hortabiyey, qaalin oo laba jir ah oo tilmaantaa iyo tilmaantaa iskale baan lacagta kuugu hortabiyey, waxaadna iigu keeni doontaa magaalada Muqdisho. Saasoo kale inuu heshiiska naqdaa la rabo meel fulaan, yacni meesha muslamu ilayhiga looga qibloonaayo muslamu fiihiga in la caddeeyaa la rabaa macna waadix. Ama mawdica waa u suubadaa in wixii hadhow lagu keeno, laakiin soo guurinta meesha loo soo guurinayo mu'naa ku sugan. Meesha maalan waxaan joognaa meel gobol baan joognay markaan lacagta kuu horumarinayo, gobol baan joognay, kolka gobolkii oon lacagta kugu siiyey inaad ka soo guuriso muslamu fiihiga oo magaalada Muqdisho aad keento qarashaa ku baxay. Saas camal hadday tahay gobolka aan lacagta kugu siiyey annagoo marka joogno ma arkaysa, ama annagoo Baraawo joogno haddaan lacagta kuu hormariyey, muslamu fiihiga meeshaad ku keeni lahayd ma meesha aan lacagta kugu siiyayaa mise magaalada Muqdisho? Ayadana in la caddeeyaa la rabaa macnaha yaa saas oo kale. Oo yasluxu laakin linaqlihi ilayhi mu'na Ushturida bayaanu mawdici tasliim. Wa shuruudu lmuslami fiihi, muslami fiihiga shuruudadiisa, kownuhu muslami fiihiga inuu ahaado wa macluuma alqadri, qadarkiisa mid la ogsoon yahay, kaylan min kaylin xagga beega, oo wasnan min wasnin xagga wasanka. Muslamu fiihiga hadduu yahay shay la beego, beegiisa waa in la ogaada. Lacagtaanaan kuu hormariyey geley oo bakaara ama cuseeba oo intaasoo tiniga ama intaasoo suusa baan lacagta kuugu hormariyey. Saasoo shayga shay la miisaama hadduu yahay, intaasoo kiilo ayaan lacagtaa kuugu hormariyey oo bariisa oo weliba noocaas ah. Ow cadadan, haa, kownuhu macluuma alqadri inuu ahaado keylan xagga beegga, oo wasnan ama xagga wasanka, ow cadadan ama xagga tirada, ow darcan ama xagga mitireenta. Wa haddii uu yahay shayga shay la tirinaayana, tirada in la sheegay intaasoo xabbo. Shayga shay la mitireenaayo oo la dhudhumeynaayo, macnaha la yaardiyeynaayo, sida dharka oo kale, marooyinka waaweyn waa la yaardiyeeyaa, inta yaardi oo la rabo markaa in la sheega saasoo kale, bimiqdaarinna lagu ogaado, miqdaarkoo macluumin la yaqaano, halbeegana halbeeg la yaqaano inuu ahaado. Yacni kan wax lagu beegaayo, koombada wax lagu beegaayo ama tiniga wax lagu beegaayo, ma arkaysaa, garaanka wax lagu miisaamaayo, yaardiga wax lagu yaardiyeynaayo, waxyaalahaasoo dhanna in laisla ogaadaa la rabaa macna kala dubnaasho hadday jirto. Falow qaala, gooruu yidhaahdo muslimka, walax qadarkooda aan la ogayn baa la diidayaa. Fiiri, aslamtu ilayka 10 danaaniira, 10 danaaniir baan kuu hortabiyey, fii zinati haadihi asakhra, dhagaxdan wasankeedaanna kuugu hormariyey. Dhagaxda lama garanaayo wasankeeda inta kiilo uu yahay, miqdaar macluumba ma ah. 10 diinaar baan kuu hortabiyey, dhagaxa meeshaan yaallo uu wasankiis oo bariis ah ama sokor ah ama juus ah aanna kuugu hormariyey baan. Dee dhagaxa wasankiisa waa imisa marka? Lama garanayo dhagaxa wasankiisa, waayo miqdaar macluum ma ah. Ow mil'i haada zambiili, ama dembiishaan muggeedii aan kuugu hormariyey, fii mil'i hada zambiil, walaa yacrifu uusanna garanaynin muslimkii wasnahaa, sakhrada wasankeeda uusan garanaynin, walaa maa yasacu zambiilu, dembiisha waxay u waasac naqanaysana uusan garanaynin, lam yasixa, caqadkaas ansixi maayo. Yacnii haddii la fiiriyo hadda miisaan waa la sheegay, laakiin miqdaar macluum ah ma ah. Sakhradan wasankeeda intuu yahay lama garanaayo, dembiishan inta suus ay qaadaysana lama garanaayo, licadami alcilmi biaalati alkayli aw alwasni. Waa aaladdii wax lagu beegaayay, aaladdii wax lagu miisaamayaanba la garanayninba. Wa an yakuuna muslamu fiihiga inuu ahaado waayo haddane maqduuran calayhi, mid la awoodo inuu ahaado waayo, cinda wujuubi tasliimi, sallimidda waajibitaankeeda agti. Muslamu fiihiga inuu ahaado maqduuran calayhi cinda wujuubi tasliim, muslamu fiihiga tasliimkiisa waajibitaankii agti. Markaan ku dhaho lacagtaanaan kuu hortabiyey, waxaana kuugu hortabiyey qaalin oo laba jir ahoo sifadaa iyo sifadaa iskale, oo madasheeduna ay tahay bisha Rabiicun ilawal bilowgeeda. Waxaa la rabaa qaalinta noocaas Rabiicun ilawal bilowgeeda inaad adugu heli kartid, waddanka in laga heli karo. Yacnii shay la weynayaa la diidayaa xilliga lagu madaleynayo. Haddaan ku dhaho waxaan kugu hortabiyey lacagtan galey oo intaasi suus ah oo noocaas ah oo madasheeduna ay tahay Rabiicun ilawal bilowgii. Rabiicun ilawal marka xilligay dhalanayso haddii aan geleydii la helaynin oo xilli la helaayaba aysan ahayn, macnaha waxaa la diidayaa shayga dartii lacagta loo hormariyey, madasha loo lagu madaleeyey, shay la waynaayo oo waddankii laga waynaayo xilligaa inuusan naqanin. Waa ko tasliimkii marka in la awoodi karo hadduu mu'ajal yahay cinda alxuluul, hadduu xaalo yahayna, ila salamka xaalanimana waa ku ansaxa baa la yidhi.
Xaala alcaqdi shay waddanka laga heli kara inuu noqdo. Lacagtaanaan kuu hortabiyey shaygaas oo sifadaas iyo sifadaas iska leh aan kuugu hortabiyey. Xaalan markaan ku dhaho, caqadka markuu dhacayo shayga in waddanka laga heli karo gudihiis. Waa raadinaya marka adiga waad keenaysaa macnaha. Ma arkaysaa? Haddii mu'ajal uu yahayna cinda alxuluul, rabiicun alawal aan ku madaleenay, rabiicun alawal shay la heli kara inuu noqdo. Ma'muuna linqidaaci inuu ahaado go'itaankiisa mid laga aamin yahay. Shay go'aayo marna waa go'an yahayaa la leeyahay, marna waa soo galay oo kale, kaas camal salamka kuma ansaxayo. Maalan rudabka oo kale fii zamani shitaa waa go'aya, waa la waynaya, xilligii xagaygoo kale la heli maayo, salamka ku ansixi maayo kaasoo kale. Waa koo biictibaari akthar albilaad waaye, macnaha bilaadda akarkoodaa saas, laakiin beled laga heli karo haddii la joogo rudabka xataa fii zamani shitaa, markaas salamka waa iska ansaxayaa baa la leeyahay. Waa koo fain kaana muslamu fiihiga hadduu ahaado casiiza alwujuudi, helitaankiisa miduu yaryahay, ka jaariyatin oo kale waaye gabar iyo wa bintihaa jaariyada gabadheed, ow laa yu'manu inqidaacuhu, ama muslami fiihiga go'itaankiisa aan laga aamin naqanaynin, wadaalika ka hamarati nakhlatin, geed midhaheedoo kale waa, bicaynihaa nakhlada caynteed, lam yajus, caqadkaasi ma bannaano. Waxaa kalaa la rabaa muslamu fiihiga go'itaankiisa in laga aamin naqdo, taa garanay. Fain kaana muslamu fiihiga aan idhaahdo casiiza alwujuud, helitaankiisa miduu yaryahay, walaxa in la hela ay yar tahay aan kuu diray, waxaan ku dhahay lacagtaan aan kuu hortabiyey, waxaana kuugu hortabiyey jaariyo, gabar addoonah, addoommaay iyo gabadheedii. Jaariyo waa addoon, bintadeedana waa addoon, baan kuugu hortabiyey lacagta. Waa adag tahay marka jaariyo in la helo oo ay la socoto bintadeedii oo ayadana addoon ay la socoto oo beec wada ah, ama waxaan ku dhahay jaariyo iyo walaasheed aan lacagtan kuugu hortabiyo. Waxaas marka inay isku aadaan waa yarta, salamkii ma ansaxayaa la leeyahay markaasoo kale, maxaa yeelay muslamu ilayhiga inuu keeni waayey u badan tahay, ama muslamu fiihiga inqidaaciisa aan laga aamin ahayn. Tusaale, hal geed midhaheedii baan kuu diray, lacagtaanaan kuu hortabiyey, waxaan kuugu hortabiyey nakhladan, yacni geeddaan midhaheedi. Geedaha kale lama rabeedo, middaan shajaro, yacni nakhlo mucayanaa midhaheedi, nakhlo mucayanaa midhaheedii inqidaacoodii lagama aamin naqanayo. Waxaa laga yaabaa nakhladaas inay wax dhali waysaa laga yaabaa, ow laa yu'manu inqidaacuhu. Waa xataa beer mucayan waa la mid, hal beer oo keliya, yacnii lacagtaanaan kuu hortabiyey, waxaan kuugu hortabiyey fulaan beertiisa himaarteeda oo intaasoo maxaan idhaahdaay suus ah baan kuugu hortabiyey oo fulaan beertiisa. Marka xoogaa aanfaa geli karto oo himaartii waa laga waayi karaa, ayaa himaartii waa laga waayi karaa, inqidaaci lagama aamin naqanaya marka taasoo kale. Waa koo xadiid ayaana masaladaa ku soo aroorayoo nin yahuudi baa nabiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigu ku yidhi: hal laka yaa Muxamed, Muxamedow, ma doonaysaa inaad iga gadato tamran macluuman ilaa ajalin macluumin min xaa'idi bani fulaan, reer bani fulaan beertoodu? Markaasuu nabiga yidhi: laa yaa yahuudiyu, maya, laakiin waxaan kaa gadaayaa yacnii tamar oo macluuma ilaa kada wa kada min alajal. Macnaa wuxuu diidayaa min xaa'idi bani fulaan buu diidayaa, reer bani fulaan beertoodii, macnaha yaa qodobkaasuu diidayaa, reer bani fulaan beertooda aanfaa isaga dhici karto, ma arkaysa, si gaar ah. Marka waxa weeyaan Timirta un in sifaadkeeda la sheego, ma arkaysaa, beegeedii la sheego, madashana la sheego, muhiimaddu intaasu waa. Wa an yumkina dabduhu, muslimi fiihiga in la labdiyo inay suurowdo baa la shardinayaa. Wa an yumkina dabduhu bisifaatina lagu dabdiyo tilmaamo. Muslamu fiihiga wax tilmaamaha lagu koobi karo inuu ahaado. Tusaale, kal adiqati oo kale waaye buduyaal, walmaa'icaati oo kale waaye waxyaalaha dureersada, walxayawaani oo kale waaye nafley, wallaxmi oo kale waaye hilib, walqudni oo kale waaye suufgeed, walxadiidi oo kale waaye bir, walaxjaari oo kale waaye dhagxaan, walakhshaabi oo kale waaye geedo, iyo wanaxwi daalika oo kale waaye. Waxaa la rabaa muslamu fiihiga in la tilmaami karo, tilmaantana lagu koobi karo, ilaa tilmaana wax lagu kala gadanayaa beecu salam. Kal adiqati oo kale waaye budayaal, adiqada galeyda oo la shiiday budadeedii, ama digirta la shiiday, ama bariiska la shiiday, qamadiga la shiiday, shaciirka la shiiday, waxaasoo dhan adiqaa la yidhaahda. Tilmaantii unbaa la sheegaya. Maa'icaadkana waxaa waaye subaga, malabka, ma arkaysaa, waxyaalahaas iyo qeyrkooda, caanaha iyo saliidda iyo waxyaalahaas maa'icaadaa la yidhaha. Xayawaan wixiiba ruux leh baa la yidhaha, sida addoommada, nicmooleyda, fardaha, baqallaha, dameeraha, wixii la cunaaya iyo wixii aan la cunayninba, ma arkaysaa. Laakiin inuusan uur lahayn baa la rabaa. Amaa xayawaanka hadduu uur leeyahay salamkiisi ma ansaxayo, maxaa yeelay laa yumkinu wasfu maa fi lbadni, calooshiisa waxa ku jiro in la tilmaamo ma suuroobayso. Hilibka waa la tilmaami karaa noocuu yahay. Suufgeedka waa suuf beeraha ka baxoo la beero waayo qudniga, ma arkaysaa, qudni baa la yidhaahdaa. Suufka waxaa la yidhahdaa dhogorta xoolaha, idaha dhogortiisaa suuf la yidhaha. Qudnigane waa kan la beero waayo, geed la beero beeraha ka baxa suufkiisii waa. Biroo kale waa la tilmaami karaa, dhagxaan waa la tilmaami karaa, geedo waa la tilmaami karaa, wax walboo la tilmaami karo oo sifaad lagu dabdin karo, zabiibka iyo zaydka, xindada, suufka, casalka, rasaaska, waxyaalahaasoo dhan. Kolka fa yushtaradu waxaa la shardinayaa dabduhu muslimi fiihiga in la koobo bisifaati tilmaamo lagu koobo, allatii sifaaddaasoo yakhtalifu biha sifaadda algharadu muraadka uu isku khilaafayo. Tilmaamaha marka oo muraadka uu isku khilaafayo in la caddeeyo. Tusaale, addoon baad rabtaa inaad lacag u hormarisid. Addoonka marka lacagtaanaan kuu hortabiyey, addoonaana kuugu hortabiyey iska dhihi maysa. Dee addoonka isku qiimo ma aha, wuu kala duwan yahay. Waa inaad sheegtaa marka kala dugnaanshaha. Tusaale, fayaquulu wuxuu dhahayaa muslimka, muslamu ilayhiga wuxuu u dhahaa maalan, aslamtu ilayka, adigaan kuu hortabiyey, haadihi alcasharata daraahim, 10kan daraahim baan kuu hortabiyey. Taasaa isaga jirta, ma ogtaa? Fii cabdin, muslamu fiihiga waa keenaa marka, addoon baana kuugu hortabiyey. Haye, cabdigaasoo turkiyin, Turki loo nisbeeyey. Waxaa kala duwan marka midka Turkiga, midka Hindiga, midka Xabashiga, midka Ruumiga, waa ay ka kala duwan yihiin macnaha. Cabdigoo turkiyin loo nisbeeyey, Turki, cabdigaasoo abyada caddaasho badan ow aswada. Waxaa kala duwan caddaanka iyo madowga, way kala duwan yihiin. Weliba caddaanta naftarkeedaa kala duwan, madowga naftarkiina waa kala duwan yihiin. Haa, caddaanta mid waxaa jira oo maariin ay ku jirto, ma arkaysaa, iyo caddaan khaalisa, madowgana saasoo kale madow khaalisa, madow xoogaa boor leh, wahaakada in la sifeeyey macnaha. Waa koo. Haddana cabdigaasoo rubaaciyi sinni, da'diisa 4 loo nisbeeyey, yacnii 4 jir ah, 4 sano loo nisbeeyey.
Ama sudaasiyi sinni ah, 6 jir ah, ama subaaciyi sinni, 7 jir ah, saasoo kale la yidhaha da'da la sheego, ama 20 jir ah. Cabdigoo duuluhu dhirirkiisana kadaa uu yahay 5 diraac ama 4 diraac dhirirkiisa, wa simanuhu cabdiga cayilkiisana kadaa uu yahay, yani addoon buuran ama addoon caataa ama addoon dhexdhexaada, wahaakadaa iyo wanaxwi daalika, saasoo kale wixii la mid ah. Saasaa la rabaa in loo caddeeyo macnaha muslimu fiihiga. Geleyaad rabtaa maalan, geleyda way kala duwanta, yacni mid cad iyo mid gaduudan iyo mid cagaaran, saasay u qaybsamaysaa. Ma arkaysaa? Haddana mid cusub iyo mid bakaar ah, bakaarta naftarkeeda way ka kala dubnaanaysaa. Suuqa markii la joogana isku qiimo ma aha. Kolka muslimka waxaa laga rabaa tilmaanta uu tilmaamaya waxyaalahaasoo dhan inay kala shaandhaysaa la raba, wax waadixa inay naqdaan wixii. Marka falaa yajuusu salamka ma bannaano filjawaahiri, jawaahirta dhexdooda salamka kuma bannaano. Waxyaalahaas waxaa waaye sifaad wax lagu dabdin kara ma aha, ashyaa oon lagu koobi karin tilmaamaha ayuu rabaa inuu na tuso. Ashyaa'da qaarna waa la tilmaami karaa, tilmaanta waa lagu dabdin karaa, qaarna tilmaanta laguma dabdin karo. Waxyaalaha tilmaanta aan lagu dabdin karin salamka kuma ansaxo. Waa keenaa marka falaa yajuusu salamka filjawaahiri, jawaahirta dhexdooda kuma bannaano, ama ha naqato lu'lu waaweyn, ama ha naqato zabarjad, ama ha naqato yaaquud. Jawaahirta way ka kala duwan yihiin, maxaa yeelay jawaahirta ajsaamtooda weynigii iyo wasankooda iyo sifaadkooda waa loo qasdayaa. Lacagahana marka arrintaa way isku khilaafaysaa. Waxyaalahaasna waxyaalo sifo lagu dabdin kara ma aha. Lu'lu'uda waaweyn baan hadda sheegnay, yaryarka salamka waa isaga ansaxaa wasnan wa kaylan. Waa ko yaryarkana waa waxa daawada loola qasdaayo waayo, oon ziinada loola qasdaynin. Waa ko iyo walmukhtaladaati, waxyaalaha lisku dheehay dhexdoodane salamka kuma bannaano. Waxyaalaha waxaa jiro maadooyinka kala duwan oo mid walba si gaar loogu qasdo ka kooban oo laisku keenay. Tusaale, wadaalika kalhariisati oo kale waay quud culumeed, saasay culimmada dhihi jireen, kalhariisati oo kale waaye quud culumeed. Hariisada marka waxaa laga sameeyaa qamxi iyo laxmi iyo maa, burka iyo hilibka iyo biyaha oo laisku daray waa. Fiire, mid walba si gaaruu maqsuud u yahay. Qamxiga waa maqsuud, laxmiga waa maqsuud, biyaha waa maqsuud. Ajzaa maqsuudo ahaa marka laisku keenay salamka ku ansixi maayo kuwa oo qilo iyo kahro aan lagu dabdinaynin. Waalghaaliyati, haaliyadii oo kale waaye, nooc dhiibka ka mid ah waaye, miski iyo cambar laisku daray, duhni lagu daray waaye. Haddana haaliyada waa miskun wa cambarun makhluudaani biduhnin. Waa qofka ugu horeeyo haaliyo ku magacaabay Sulaymaan ibnu Cabdilmalik uu ahaayaa la yidhi. Sulaymaan ibnu Cabdilmalik aa miskiga iyo cambarka markii duhni lagu qaso haaliyo u bixiyey. Walkhifaafi oo kale waaye, khufyaalihii, khifaafta iyo nicaasha dacasaha oo lugaha la geliyo. Maxaa yeelay markii la fiiriyo khufka iyo nacliga, wuxuu shamlinaa khufka ama nacliga, wuxuu shamlinaa, uu kulminaa calaa dihaaratin daahir iyo wa bidaanatin hoos iyo wa xashwin cubitaan, sida jaakooyinka camal waaye. Jaakooyinka qaybta kore iyo qaybta hoosoo jirka xigta way kala duwan yihiin, shaqo iskuma laha. Gudahana waxbaa ku cubanoo ku jira oo sida suufkii camal saasoo kale ama qudnigiioo kale. Yacnii waxyaalahaas ayuu khufka shamlinayaa, calaa dihaara wa bidaana wa xashwin, waxyaale ka kala duwan oo laisku keenay waaye, mukhtaladaad waay. Wakadaa waxaa la mid ah maabaa la mid ah ikhtalafa aclaahu maaga korjirihiisa Iyo wa asfaluhu maaga hoosjirihiisu ay kala duwan yihiin, asagana salamka kuma ansaxayo. Qaybtiisa kore iyo qaybtiisa hoose way kala duwan yihiin, jileeca iyo adkaashaha ay ku kala duwan yihiin. Tusaale, wadaalika ka manaaratin manaaradiyoo kale wa ibriiqin ibriiqiyoo kale wa. Manaaradda tan hadda masaajidaha lagu sameeyo oo maxaa la yidhahdaa mikrofoonka lagu xiro looma jeedo. Manaaradda waxa weeyaan waa wax laga sameeyo dhoob, qadarkeedana xagga irtifaaca waa hal taako ama laba taako taqriiban. Dhoobkaa markii laga sameeyaa dab lagu gubaaya, waa la gubaaya, waa la shidanayaa marka sida faynuustii oo kale, ma arkaysaa? Laakiin hadda adduunyada way ka suushi bahashaas oo manaaradda la dhihi jiray. Bahalkan shumaca la yidhaahdo la shito, asiga naftarkiisa waayahan dambe lama arko. Waxaa jiro marka bahal oo shumaca naftarkiisa la saaro oo shamcuun la yidhaahdo, ma arkaysaa? Oo shumaca iftiimaya, maxaa la yidhahdaa, lagu dul dhejinayaa saas oo kale. Bahal saas camal u eg waayo manaaradda la sheegaayo, macnahaya bahal saas camal u eg waayo. Marka waxyaalahaasoo kale oo aclahooda iyo asfalkooda uu kala duwan yahay iyo ibriiq waa la garanayaa, ayaguna salamka kuma ansaxayo. Haa, iyo birmada iyo kuuska iyo dasiga iyo qumqumka, waxyaalahaasoo dhan salamka kuma ansaxayo. Ow maa, haa, asigana waa la mid. Wakadaa maa aa la mid ah dakhalatu maaga naarun ay gashay dab, naartoo qawiyatun xoog leh, wadaalika kalkhubsi muufadii oo kale waaye, washibaa'i tii la solay oo kale waaye. Waxyaalaha dabka soo maray sida muufadii oo kale, tinaar baa la geliyaa, waa la soo dubaa, ama hilib la solay salamka ku ansixi maayo, ile dabay soo marayaan waxyaalaha naar qabiye ah, weliba naar daciifo ah ma aha, oo tii malabka la soo marinaayo, shamaca iyo malabka markii la kala soocayo kale, ama burcadka naartii la soo marinaayo subaga looga soocayo kale ma aha, taas dhib ma leh. Naar qabiyaa wixii ay soo gashay salamka ku ansixi maayo. Id laa yumkinu dabdu daalika, kaa in la koobo ma suuro waayo, bisifati tilmaantii lagu koobo. Naarta saamaynayso inta ay saamaynayso naarta in la tilmaamo ma suuroobaysaa la leeyahay, lianna ta'hiira annaas naari fiihima laa yandabidu. Waa naarta naar madbuudaa hadday tahay dhib male, kalcasali almusafaa biha, taasoo kale dhib male. Waako haddii marka aaladda naftarkeeda lagu samaynayo ay tahay aalad ka dhigayso naarta inay noqoto naar madbuudaha, dhib male. Walaa yajuusu bayculmuslami fiihi, muslami fiihiga beeciisi ma ansaxaayo. Qabla qablihi, muslami fiihiga qibdooshihiisa ka hor beeciisi ma ansaxaayo. Lacagtii baan kuu hormariyey adigoon weli ii keenin muslamu fiihiga, inaan anigana qof kale lasii heshiiyo aan ka sii gado ma bannaano. Wala listibdaalu, bedel qaadasho ayadana ma bannaano, canhu muslamu fiihiga xaggiisa la bedel qaato. Muslamu fiihiga adigoon weli ii keenin inaan marka aniga bedel qaato, arrintaa ayadana ma bannaano uu leeyahay. Waa koo oo muslamu fiihiga adiga aan kaa sugaaya ma arag baan beddelanayaa, qof kalaan shay kale ooga beddelanayaa, adigana weli ma aadan ii keenin. Wa idaa axdara, hadduu soo xaadiriyo muslamu ilayhiga, hu muslama fiihiga hadduu soo xaadiriyo mithla maa sharada, muslimka waxa uu shardiyey mahalkii xaal uu yahayna uu soo xaadiriyo, sidii aan rabay baad ku keentay un kuugu tilmaamay, wajaba qabuuluhu, muslimi fiihiga aqbalidiisaa waajiba. Ow ajwada xaal uu yahay hadduu soo xaadiriyo mid ka qurxoonba, sidaan aniga ku tilmaamay si ka qurxoon asigoo ahaad keentay, wajaba qabuuluhu aa waajibaayo waayo. Muslamu fiihiga in la aqbalaa waajibaayo. Sidaan marka aniga shardiyey si ka hoosaysa oo ka liidata inaad ku keento unbaa mamnuuc naqanaysa waa. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waaye. Filqardi ayuu u fasal yahay, amaahdii buu u fasal yahay. Qardiga xagga luqada waa almancu.
Amaa xagga sharciga waa tamliiku shayi biraddi badali, shay in qofka la milkisiiyo asagoo soo celinaya shayga beddelkiisa. Waa amaah ama deen, deen isisiin waaye macnaha. In marka wax lisdeemiyo waa arrin aad u wanaagsan, waa ficlun oo min afcaalilbiri ka mid ah waaye, samafalka afcaashiisa ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa, iskaalmeeya samafalka iyo alla kacabsiga isku kaalmeeya. Birigii isku kaalmeeya la yidhi yuu ka mid yahay deynta, laanna ninkan deynta qaadanaayo muxtaaj waaye, hadda waxbuu u baahan yahay. Wixii marka maanta haddii loo deemiyey waa ku danaysanayaa, beritana marka deyntii wuu iska gudayaa oo kale. Marka waa loo kaalmeeyey, baahidiisiyaa la daboolay iminka uu shayga hadda u baahnaa. Waa koo kurbo markaa asiga haysatay baa laga feeday. Xadiidkii Abi Hurayrana muxuu ahaa? Qof muslima qofkii ka feedo kurbo oo min kurabi dunyaa ka mid ah, Ilaahay yaa qofkaa ka feedaayo kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaamati ka mid ah. Qof mucsir ah qofkii ka fududeeya deynta, Ilaahay yaa ka fududeynaya asigana culayska fi dunya waalaakhira. Qof muslima ceebtiisa qofkii asturo, asigana Ilaahay yaa ceebtiisa asturaayo fi dunya waalaakhira. Ilaa marka uu nabiga ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka ayuu u kaalmeena addoonka inta asiga uu walaalkiisa u kaalmeenaayo. Is-amaahintu marka waxyaalaha kurbada fiiday ka mid tahay, ile qofka hadda muxtaaj waaye shaygan wuu u baahan yahay. Waa kow. Waxaa Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Mascuud iyo Abidardaa laga wariyey inay yidhaahdeen: laba mar inaan wax amaahino ayaan ka jecelnahay inaan hal mar wax sadaqaysano. Qaarkood waxay yidhaahdeen qardiga xataa sadaqada way ka khayr badan tahay ay yidhaahdeen. Maxaa yeelay sadaqada haa waxaa laga yaabaa qofka la siinaayo inuu ghaniyun canhaya, inuu ka maarmaba qofkan la siinaayo, laakiin qofka raadinaayo deynta raadinaayo waxay u badan tahay inuu muxtaaj yahay, uu shayga u baahan yahay. Qaar baa sidaa yidhaahdeen, laakiin sida muctamad ah sadaqadaa fadli badan. Yacni nusuusta markii la fiiriyay sida ansaxday, sadaqada ayaa qardiga ka fadli badan. Amaahdu marka waxay leedahay axkaam afar ah. Sida asalka waxaa weeyaan al aslu fiihi annadb, sunno waaye in wax lis amaahiyo, lisdeemeeyo. Wa yakuunu xaraaman, marna wuxuu noqonayaa qardigu xaaraam. Goormaa? Haddii qofka wax amaahinaayo maladiisa ay ku qaalib tahay qofkan amaahda raadinaayo inuu u leexinayo shaygan uu amaahsanayo macsiyo. Deen buu ku weydiisanayaa ninka, waxaadna malaynaya haddaad siiso inuu macsiyo u kaalmaysanayo, xaaraam waaye marka inaad siiso markaasoo. Marne qardiga wuxuu noqonayaa makruuh. Waa haddii adiga aad malaynaysid shay makruuh ah inuu u leexinayo qofkan haddaad shaygan amaahiso. Marne waxay noqonaya waajib inaad qofka aad wax amaahiso. Waa goorma? Hadduu Mudar yahay, qof dhibaataysan oo baahi u dhimanayo, haddii adiga aadan amaahinin nafsadiisaba ay khatar ku jirto, qofka mudarkaa inaad u amaahiso waajib ay noqonaysaa markaas. Ma arkaysa axkaamtaas ayaa ku dureersanayso qardiga. Wuxuu yidhi marka sida asalkuu ka bilaabay, alqardu amaahdu manduubun ilayhi, qardiga mid la sunneeyey waaye. Wayaxsulu qardiga waa xasilayaa biiijaabin iyo wa qabuulin ayuu ku xasilayaa. Tusaale, wadaalika midlu aqraltuka, waa kuu amaahiyey oo kale waaye, ow aslaftuka, ama waan kuu hortabiyey oo kale waaye. Asigana inuu yidhaahdo anigane Waa milkiyey ama waa amaahsaday, saasoo kale inuu yidhaahdo. Waa koo. Wayajuusu waxaa bannaan marka, maxaa la amaahin karaa marka? Garanayee amaahda xukunkeedii, shayga lis amaahinaayo waa shay ceenkee. Wayajuusu waxaa bannaan qardu kulli maa, shay dhammaantii in la amaahiyo, maagoo yajuusu salamu, salamka fiihi maaga dhexdiisa uu ku bannaan yahay. Haddaan soo baranay salam, wax walba oo dartood ra'sumaali salam loo hormarin karo oo salamkoodii uu ansaxaayo waa lis amaahin karaa, oo xoolihii baa lis amaahin karaa, oo maxaan idhaahdaaye dharkii baa lis amaahin karaa, oo maxaan idhaahdaaye waxyaalihii hadda aan soo tirtirinayni oo dhan ayaa lis amaahin karaa, leanna salamkoodii waa ansixi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qaalin geel oo curud ah amaahsaday, maxaa yeele salamka waa ku ansixi jiray. Wamaa laa yajuusu fiihi salamu falaa yasixu qarduhu, wixii salamkiisa uusan bannaaneenna qardigiisa ma ansixaynin. Maxaa yeelay amaahdu waxay keenay shayga loo amaahiyey mahalkii inuu berito qofkan soo celiyo. Waxaan sifadiisaba aan la koobi karinne mahalba ma lahanba. Salamka wuxuu ku bannaanaa shay walba oo la dabdin karo oo sifaad lagu dabdin karo. Walaxan sifaad aan lagu dabdin karin salamkooda ma bannaaneen, amaahdoodana ma bannaanaa lale, leanna beri waxaa laga rabaa qofkan waxa loo amaahiyey mahalkoodii inuu soo celiyo. Waako mana soo celin karaayo marka waxaan maadaama sifo lagu koobayo aysan lahayn. Walaa yajuusu fiihi fi lqardi, qardiga dhexdii kuma bannaana shardu lajali, madal in la shardiyo. Marka sidaa la leeyahay waxaa weeyaan qofka wax amaahinaya haddii dan ay ugu jirto madasha, maalan waxaan ku dhahayaa lacagtan baan kuu amaahinaya, waxaadna ii keenaysaa wakhti fulaan. Markaan sidaa ku dhahaayo ajasha aan kuu qabanaayo adiga kugu dannayn maayee anaa danaysanayo. Macnaha tusaale wakhtigaa wuxuu yahay wakhti oo lisboobaayo oo lisdhacayo, zamanu nahbinaa lagu jiraa, zaman lisboobaayo, in leega dhacaanba ka cabsanaya aniga, marka inay adiga kugu maqnaato danteedaan ka dhex arkayaa oo kale. Ajalka markii saas loo shardinayo ma bannaano, maxaa yeelay qofka muqribkaoo wax amaahinayaa ka faa'iidaysanaya ajasha. Amaahdana waxaa loogu talagalay midkan miskiinka oo wax la amaahinaayo in maxaan idhaahdaye loogu dhimriyaa loogu talagalay, in lagu danaysta ma ah. Marka amaah walba oo qofka wax amaahinaayo nafci uu ka helaayo yacni ma bannaano. Xadiidkaana marka waa noo imaan doonaa. Walaa yajuusu fiihi shardulajali walaa shardun, shardina ma bannaano, shardigoo jara soo jiiday shardiga manfacatan, manfaco soo jiiday, oo kan wax amaahinaayo manfaco uu soo jiiday. Kullu qardin jara manfacatan fa huwa xaraamun. Amaah walba oo manfaco uu soo jiido qofka wax amaahinayo waa xaaraam, waa ribo. Lafdi kalena wuxuu ahaa kullu qardin jara manfacatan fa huwa wajhun min wujuuhi riba. Xadiidkaas inkastoo daciif uu yahay laakiin shawaahid buu leeyahay, waxyaalo xoojinayuu xadiidkaa leeyahay. Waako tusaale marka manfacade, wadaalika karadil ajwadi oo kale waay, midka quruxda badan in la soo celiyo. Shayga aan kuu amaahiyey shay ka qurxoon inaad ii soo celiso. Lacag mukasaraan kuu amaahiyey, lacag saxiix ii soo celiyaan ku dhah. Timir xun baan kuu amaahiyey, timir fiican hadhow ii keen. Ma arkaysaa? Karaddi alajwad ow calaa an tabiicanii cabdaka, addoonkaaga inaad iga gedid shardigeedaan kuugu amaahiyey, bikada aad iiga gedid. Lacagtan waan kuu amaahiyey laakiin bishardi addoonkaaga inaa iga gedid. Addoonkii baan rabaa inaan kaa iibsado, macnaha shardigaasaan ku xiray. Fa huwa qardigaasi riban, ribo waayuu yidhi, ma bannaano. Ma arkaysaa? Fain radda calayhi cala almuqridi, kan wax amaahiyey, almuqtaridu kan wax amaahsaday hadduu u soo celiyo ajwada mid qurux badanoo kii hore ka qurux badan, Min hayri shardin, shardi la'aanna hadduu u soo celiyo, jaaza daalika, arrinkaas wuu bannaan yahay. Waxbaan kuu amaahiyey, keli wixii aan kuu amaahiyey le berita inaad ii soo celiso, saasaan wax kuugu amaahiyey. Laakiin adigii baa waxaad garatay wixii aan kuu amaahiyey wax ka fiican inaad soo celiso. Maalan nisfu saac, suus barkii aan aniga kuu amaahiyey, markaad soo celinaysa suusaadba soo celisay ziyaado, ama hal suusaan kuu amaahiyey laba suusaad soo celisay, ama neefkii aniga aan kuu amaahiyey neef ka fiican baad adiga soo celisay. Taas ayadu way bannaan tahay, maadaama aniga markii hore aanan shardinin. Waxaan aniga adiga kugu dhibay oo aan kaaga faa'iidaysanayo ma aha, waa waxaad adiga garatay waaye ziyaadada. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: khayru nnaasi axsanuhum qadaa'an. Dadka waxaa ugu khayr badan kuwa wanaagga badan xagga waxgudashada, ku wanaagga badan sida wax loo guto kuwa wanaajiya. Waa ko Jaabir baa wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baan deen ku yeeshay, deentii wuu ii guday, wazaadanii, waana ii ziyaadiyeyuu yidhi. Macnaa asigaa gartay, macnaha ayaa asigaa gartayoo. Wayajuusu, waxaa bannaan shardu rahni, rahan in la shardiyo, iyo walamaani, lamaan in la shardiyo ayaa bannaan. Wayajibu raddulmithli, mahalka in la soo celiyaana waajibayuu. Waa kuu ammaahinayaa, soo deen ma rabtid inaan ku siiya? Haa, marhuun ii keen. Shardigaas wuu bannaanya. Yaa damiin kaa ah? Taasoo kale mushkilo ma leh. Ama markhaati aan samayno. Yacni waxa weeyaan qofka kalsoonidiisuu xoojinaa oo kaliya. Deen buu ku siinayaa, marka wuxuu rabaa wax wasiiqa ah, kalsooniya. Ziyaado ma aha taas, wuxuu adigu kugu ziyaadsanaya ma aha, wasiiqo le waay, wasiiqo le waaye, taas dhib ma leh. Wixii markii lagu amaahiyay hadday mithli yihiin, mahalkoodaad soo celinaya. Mithliga waxaa la yidhaahdaa sida naqdigiioo kale, xubuubtii oo kale, mahalkoodaad soo celinaysaa. Waa ko haddii mutaqawim uu yahayna saas le waay, mahalkii oo suurada baad soo celinaysaa. Waa ko qaalin geeloo curud buu nabiga ammaansaday, ibilu sadaqa markay u imaatay asigana sidii buu sameeyey, qaalintii buu bixiyey oo kale, oo weliba tii hore ka fiican. Waa ko wa in akhada, hadduu qaato, canhu can ilqardi, qardiga xaggiisa, ciwadan hadduu ka qaato, jaaza bannaan, jaaza daalika, arrinkaa wuu bannaan yahay. Waa ko sheegii lagu amaahiyey isla shaygii mahalkiisa inaad soo celisiday ahayd, waxaad soo celisay ciwad, wax sheegii beddelka ah, way iska bannaanta mar haddaan ku heshiino. Wa in aqrada, gelay baan kuu amaahiyey, gelaydii beddelkeeda lacag baad soo celisay oon ku heshiinay, dhib male. Wa in aqrada muqrilkii, kii wax amaahinaaya, hum muqtarilkii, kii wax amaahsanaya hadduu amaahiyo, uma laqiya muqrilkii hum muqtarilkii uu la kulmo, halkee buu kula kulmay? Bibeladin uu kula kulmo, beledkoo aakhara ee kale. Muqdishay ahayd meesha oo amaahda ninkan lagu siiyey, baraa way ku kulmeen. Oo fadaalaba uu dalbo muqrilkii hum muqtarilkii uu ka dalbo, isi buu yidhi waxaan kuu amaahiyey, lazimahu, muqtarilka waxaa ku laazimaya addafcu, dhiibid. Muqdisho allaha na gaarsiiyey leh inuu yidhaahdo aan ku kulanna ma ah, inuu meesha ay ku kulmeen labadooda ku siiyo. Goormaahe? In kaana, shayga hadduu ahaaday dahaban ow fidatan wanaxwahumaa, wax meesha laisku siin karo waa. Laakiin wax Muqdisho ha laga soo qaado haddii la yidhaahdo Baraabe ha la geeyo, qarash u baahanaya hadduu yahay, maya, Muqdishan kugu siinaa inuu yidhaahdo xaq u yeelanayaa. Marka wa in kaana lixamlihi, shayga xambaaristiisa oo laga soo qaado meeshii shalayto deynta lagu kala qaato haddii ay u ahaato mu'natun qarash, wadalika naxwu xindatin, xindadii naxwigeedii waaye, wa shaciirin, shaciirkii naxwigii waaye, falaa dafci kuma laazimaayo, dafci kuma laazimaayo.
Hadduu wax dhiibaayana qiimuu dhiibayaa markaas. Maalan loor xindhay ahayd ama loor shaciira baa loo deemay fii Muqdisho, baraabay hadda ku kulmeen, loorkii isiyuu yidhi, loorkaas inuu siiyo laasimkuma ah. Wuxuu dhihi karaa Muqdisho inaan hadda ka soo qaado baraaba aan keena qarash baa ku baxaaye, Muqdisho markaan tagnaan ku siinaya, ilaa meeshaan kaaga qaatay Muqdishay aheedee. Ma raba haddaan rabaa hadduu yidhaahdo, loorka qiimihiisaa la siinayaa marka waa loo lacageynaya. Bal talzamuhu waxaa laasimayso oo muqtaridka ku laasimayso alqiimatu qiimo waa muqtaridka marka qiimaa ku laasimayso. Waalmuctabaru qiimatu yowmi almudaalaba waa koo khalaas. Qiimadaas marka la siinaayo faysuulo waaye, xayluulo ma ah. U fiirsaya, faysuulo waaye, macnaha waa ku kala baxaya. Loorkii uu lahaa oo loo qiimeeyey baa la siiyey, khalaas deyntiisa ninkaa waa la guday. Ee xayluulo ma ahan. Xayluulo waxaa la yidhaahdaa aniga iyo loorkii xindho aan kugu lahaa ama loorkii shaciirkaad na kala teedaye, ilaa loorkeyga iyo aniga aad dhexdayni ka dhexbaxaysid qiimo oon haysto ii dhiib, markaad loorka ii keentaan qiimadii kuu soo celina. Noocaas markay tahay xayluulaa la yidhaahdaa macnaha. Ya tan xayluulo ma ahee faysuulo waay, way ku kala baxayaan macnaha saas waay. Ayib, baabu rahni hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.